Nabiga sala Allahu calayhi wasalam aayadatan markuu akhrinayay, ila dhageyso walaal xadiiskan, dembigaaga Allaha dhaafee, waa uu ku celceliyey, waa ku celceliyey, waa ku celceliyey, habeenkii o dhan buu ku celcelinayay. In tucadibhum fa inahum cibaaduk wain takfir lahum fa inaka anta alcasiizu alxakiim. Aayadataas ayuu ku celcelinayay. Waaga markuu baryay ayaa saxaabiga xadiiska warinaya weydiiyey, wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, xalay o dhan aayadatan ayaad ku celcelinaysa ee maxaa dhacay?" Markaas ayuu yiri: "Ilaahay subxaanahu watacaala ayaan la hadlayay," buu yiri, "ummadayda ayaan shafeeco u weydiinayay." Ila dhegeysa bal nicmada Ilaahay subxaanahu watacaala iyo naxariista Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. "Ilaahay baan ummadayda naxariis u weydiinayu," yiri, oo shafeeco u weydiinayu yiri maalinka qiyaamo. Shafeecadana way gaari doontaa, buu yiri, ilaa kuwa gaalnimada ku dhinta ma ogiye. Haddaba walaalkayga muslimkow, Nebi Maxamed diintuu noola yimid waa diin inagu leh cadaabta ka badbaada oo jannada gala.